Madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa oo lagu qabtay maandooriyaha khamriga. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta oo tababar u soo xidhay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda oo la baray habka cilmi baadhista. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo magaalada Nairobi kulan kula qaatay danjiraha dowladda Sweden u fadhiya Soomaaliya. Waxaana wanaagsan dhammaanba akhyaarta iyagu hawada naga daawanaysa ay kuna soo dhawaada saacadda warka habeenimo iyo weliba sidoo kale Sakariye Xuseen Cali. Aan ku bilaaba ee madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu qabtay maandooriyaha khamriga.
Ka madaar ahaan annaga iyo taliyaha saldhigga madaarka Hargeysa Saalax Caarshe iyo aniga oo maamulihii madaarka ah, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa 411 xabo oo khamri ah oo madaarka ka soo degay ama dadka ka soo degayay ay wateen, kaasoo aanu ku ururinay maantana aan la wadaagi doonno bulshada aan la wadaagi doonno. Horta khamrigu de waa shay xaaraana, waa maandooriye, waa waxaan diinta ogolayn, bulshadana dhibaato ku haya. Maanta annagoo ka madaar ahaan waxaan halkan ku wareejinaa indhihiinu idinka macallin yihiin 411 xabo inta leegiin waad arkaysaan. Waxa weeyaan waa de waxaa dhibaatada bulshadeenna ku haya. Waxaanu leenahay madaarku wuu siin libilaabayaa, wax allaala wax gees marayaa ma jiro, oo qof kastoo ka soo tagaa dee mashiinka iyo nidaamkiisaasuu marayaa. Qof alla qof kastoo meeshaa shantadiisa wataa wixii ku jira hadduu kaasi ku jiro dee waa laga saaraya. Waxaanu bulshada u sheegaynaa inuu bahalkaasi dhibaato yahay oo iska daayaan ciddii dee magaranaysa ay iskaraysa ama isticmaasha. Waxaan leenahay bahalkaasi waa mushkilad naftiina iyo magaranaysaa diin ahaanba idima wanaagsanaa. Bilaa caleyg waxaan idin odhan lahayn dadkaa soo qaadanaya dee maaha dadkoo dhani, waa dad iska tirsan oo dee balwadu leh. Dadkaa waxaanu leenahay Ilaahay u noqdo, iska daaya.
Waxaanu maanta halkan ku baabi'inaynaa ama aanu ku burburinaynaa 411 xabo oo bahalka maandooriyaha noocyadiisa kala duwan ah, kaasoo ay gacanta ku dhigeen shaqaalaha ka howlgala madaarka Hargeysa ee qaybaha kala duwan kaga howlgala iyo ciidanka bilayska ee isaguna ka howlgala goobaha kala duwan. Waxaanan aad iyo aad aan ugu gobaabinayaa oo aan leeyahay shaqaalaha iyo ciidanka bilayskaba hawshiina sii laban laaba, waajibaadkiina ay gudateen sii laban laaba. Waxaanan u ballan qaadi doonaa inaannu shaqaalaha ka howlgalay hawshaa iyo ciidamada ka howlgalay baanu abaal marin doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Qodobka labaad, dadweynaha ama muwaadiniinta reer Somaliland ama dadka kale foreign-ka aba ha ahaadeene, noocay doonaanba ha ahaadeene, garoonka macaamilka la leh ee ka soo degaya, waxaanu xusuusin lahayn maanta waxaa indhahooda ay ku arkayaan inaanay dub ugu soo talagelin, sababtoo ah wax meel ka maraya ma jiro, wax dhinac naga maraya ma jiro, wax nalagala baxsanaya ma jiro, wax naga baydhaya ma jiro, wax nalaga qarin karaana ma jiro. Waxaanan aad iyo aad iyo aad doonayaa inaan ugu sheego inay dadku Ilaahay ka baqaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo tababar u soo xiray qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaasi oo la baray habka cilmi baadhista.
Dalkeenna waxaa ka socda halgan dhulka lagaga ciribtirayo lagagana xoraynayo argagixisada khawaarijta Al-Shabaab. Waa ogtihiin shalayto dad masaakiina oo carruura oo haweena waxay Beledweyne kaga sameeyeen. Waxaasu meelay islaamka ka soo galaan iyo meelay bini'aadnimada ka soo galaan ma jirto. Marka mar walba waxaa loo baahanyay ama shir ha la qabanayo ama shaqaha lagu jiree inaynu ku baraarugsanaanno sidii hawsha koowaad ee mudnaanta leh ay noogu noqon lahayd, sidii nimankaas ama dhinac xoog ama dhinac maal ama dhinac aidhoolojiyadeed loogala dagaalami lahaa si dadka looga cidhib tiro.
Sida aan la wada soconno, madaxweynaheennii ayaa muddo 2 bilood ku dhow ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug, isagoo hogaaminaya gulufka ciidan oo iminka meel gebageba ah maraya ee ka dhanka ah argixisada Al-Shabaab. Waxaa loo baahan yahay markaa shaqaale iyo shicib, dibad iyo gudoba, inaynu u midowno sidii looga qayb qaadan lahaa nimanka iyo cidhibtirkooda. Doorka idin saaran iminka dadkiinan tababarka halwadanadan qaatay ee 20-ka qofa waxa weeye pages baa leedihiin, social mediaha isticmaashaan, wasaaraddii warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiskaa tihiin. Waa inay doorkiina ka muuqataa qaabka uga qayb qaadanaysaan sidii dalka khawaarijta looga saari lahaa. Dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda waxaa la faray in shaqaalaha lagu baraarujiyo oo ay ka shaqeeyaan hawshaas hadh iyo habeen. Wasaaraddeenana priority baa sii saaran, maadaama ay tahay codkii dowladda ee u gudbinayay dabad iyo gudo iyo caalamkaba waxa dalka ka socda. Waxa ugu weyne dalka ka socdaana waa qaabkii khawaarijta looga xorayn lahaa. Intaa haddaan ku dhaafo, tababarka u soo laabto iyo dhammaystirkiisa, waxaan filayaa labadii cashee u dambeeyey, shalaya maanta, inaad si fiican uga faa'iidaysateen. Macallin Cali Axmed oo khabiir ku ah cilmi baadhista, oo ahna madaxa cilmi baadhista ee waaxda dhaqanka iyo cilmi baadhista, ahna looyar waayo araga arrimahana u dhundaloola. Waxaan filayaa wixii aad ka faa'iidaysateen inay ka muuqan doonaan waaxyihiinna iyo wasaaradda oo dhanba, insha Allahu. Tababarkana muhiim buu ahaa, maadaama uu ku saabsanaa aasaaska cilmi baarista ee dhinaca qoraallada, oo muhiim u ah wasaaraddeenna, oo muhiim u ah xafiisyada ka shaqaysaan, oo muhiim u ah cilmiyan. Haddii xitaa wasaaraddan aad ka tagto, aad aaddo meel kale, wax ku anfacayo aan kaa hadhayn weeye cilmigu. Marka waxaanu mahad u celinaynaa ka soo qaybgalayaasha oo ah howlwadeennadii ku shaqayn lahaa wixii ay barteen. Waxaan mahad u celinaynaa waaxda dhaqanka iyo cilmi baarista oo soo abaabushay iyo waaxda shaqaalaha iyo tababarrada oo la garab gashay. Idinka oo hawshaas ka faa'iidaystay labadii cashana waa idin mahad celinaynaa.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo magaalada Nairobi kulan kula yeeshay danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Sweden. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday, waxaa warbaahinta nuxurkii kulankaasi uga warramay agaasimaha madaxtooyada Koonfur Galbeed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maantu taariikhday ku beegan tahay 24-ka Sebtembar sanada 2023, wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo dhowaan soo gaaray dalkani Kenya, gaar ahaan caasimadii Nairobi, ayaa kulan muhiim ah la qaatay maanta safiirka wadanka Sweden ee u fadhiya Soomaaliya, Ambasador James, oo runtii looga hadlay waxyaabaha muhiimku ah bulshada reer Koonfur Galbeed iyo deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo golihii xukuumadda oo hadalka ugu horreeyay qaatay ayaa warbixin guud ka siiyey safiirka xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed, ayadoo runtii safiirka loo sharxay qaabka Koonfur Galbeed ay runtii ay hadda ku wada shaqeeyaan safaaradda Sweden oo runtii shaqo muhiim ah ka qabatay deegaanada Koonfur Galbeed. Safiirkan oo ah safiir dhowaan loo soo magacaabay wadanka Soomaaliya ayaa madaxweynaha iyo xukuumadda waxay warbixin guud ka siiyeen xaaladda deegaanada, iyadoo wada shaqeyntii xooganeed lasii dardargelin lahaa lana xoojin lahaa ay ka dhexeysay dowladda Sweden iyo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dowladda Koonfur Galbeed. Madaxweyne Cabdicasiis ayaa diiradda saaray sidii garab istaag muuqda loogu garab istaagi lahaa, looguna muujin lahaa ee dowladda Sweden ay ugu muujin lahayd guud ahaan dagaalka ka socda dowlad dhulka Soomaaliyeed uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wejiga labaad ee oo la filayo inuu ka furmo deegaanada Koonfur Galbeed, sidii garab istaag muuqdo ee dowladda Sweden ay ugu garab istaagi lahayd si loo ciribtiro kooxdan runtii caadeystay daadinta dhiigga ee ku hareereysan deegaanada Koonfur Galbeed. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ka hadlay sidii loo dardargelin lahaa loona xoojin lahaa mashaariicda horumarineed ee ka socda guud ahaan Koonfur Galbeed, oo runtii ay garab muhiim ah ay ku siiso dowladda Sweden. Sidoo kale ugu dambeyn waxaa kulanka safiirka uu u ballan qaaday wafdigan oo ka socda dowladda Koonfur Galbeed in garab istaag muuqda uu ka siin doono Horumarada mashaariicneed ee runtii ka socda deegaanada Koonfur Galbeed, ayadoo runtii kaalin muhiim ay ku lahaayeen sidii loo mashaariicda ka socda deegaanada Koonfur Galbeed sidii loo dardargelin lahaana uu ballan qaaday in uu sii xoojiyo maadaama uu yahay safiirka cusub. Sidoo kale wuxuu ballan qaaday in garab istaag muuqda ayna ku faraxsan yihiin sida khawaariijka loogu soo ciribtirayo guud ahaan Soomaaliya iyo sida diyaargarowga muuqda ee dowladnimada ka dheexan ee ka socda dowladda Koonfur Galbeed deegaanadeedii ay ku wadaan si nidaam ah oo runtii qorshe guud ah laga damacsan yahay in looga ciribtiro dhulka Koonfur Galbeed. Ayuu muujiyey inuu aada ugu faraxsan yahay ayna u ballan qaaday dowlad ahaan Sweden in ay garab naga siin doonaan sidii loo ciribtiri lahaa kooxdan caadeystay daadinta dhiigga Islaamka. Ugu dambeyn madaxweynaha ayaa u mahadceliyey dowladda Sweden sida mar walba ay diyaar ugu tahay garab istaageeda muuqda iyo in ay la dardargeliyo wada shaqeynta ka dhexeyso dowladda Koonfur Galbeed iyo Sweden.
Kalfadhigii golaha deegaanka degmada Boorame oo ka qabsoomay xarunta degmadaasi ayaa waxaa lagu ansixiyey miisaaniyad sanadeedka 2024 ay ku shaqayn doonto dowladda hoose.
Dood dheer kadib iyo falanqayn, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama waxay ansixiyeen miisaaniyaddii golaha deegaanka uu ku shaqayn lahaa 2024-ka oo ah sanadka soo socda, oo daraskaa miisaaniyadeed oo muhiim u ah howlaha shaqo ee horyaalla degmada Boorama. Waxaa muhiima in kalfadhigaasi uu ahaa mid waxtar ballaadhan u leh shaqada ay dowladda hoose ugu idman tahay inay u qabato bulshadeeda. Sida aynu ka warqabnana, waxaa qasab ah in odoros miisaaniyadeed sanad kasta bishiisa sagaalaad lagu wargeliyo xildhibaanadu inay soo diyaarintaasi lasoo diyaariyo miisaaniyaddaasi ay qeybtooda ka qaataan, kadib ay ka doodaan, ugu dambeyntana ay ansixiyaan iyaga oo u eegaya meelaha ay isleeyihiin muhiimadda ha la siiyo iyo mudnaanta sanadka 2024-ka. Waxa bays u ah miisaaniyaddii sanadkii hore la diyaariyey oo ahayd miisaaniyad loogu talagalay in lagu hormariyo degmada Boorama, ay rajadeedii iyo wixii ka qabsoomay wanaagsanayd ay ku qanceen dhammaan xildhibaanadu, taasi oo aanu ku faraxsannahay in miisaaniyaddii aanu diyaarinay sanadkaasi dadaal badan iyo howlo badan oo aanu soo galnay kadib ay noo qabsoomeen waxyaabo fara badan isleenahay degmada horumar bay u ahaayeen. Waxaan rajaynaynaa sanadkanna inaanu bulshada u sheegno in miisaaniyaddaasi oo ah 46 bilyan ay waxtar fara badan oo xagga horumarkaa keeni doonto. Waxaa jira qalabkii wadooyinka oo maanta inoo diyaarsan, in miisaaniyaddaasi ay keeni doonto in la dhiso dhibaatada faraha badan leh ee jidadka ka jirta. Waxay ku salaysan tahay maamul daadejintii in afartii xafiis sida ugu dhaqso badan loo furi doono. Waxay ku salaysan tahay in shaqaalaha tayadooda kor loo qaado. Waxay keenaysaa in laga shaqeeyo horumarkii degmada ee golaha deegaanka degmada Boorama oo u idmanaa. Intaa kadib waxaa qodobada lagaga hadlay ka mid a xaaladda amniga ee aynu ka warqabno dalka, in gobolkana xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama ay wax iska weydiiyeen sidii loo adkeyn lahaa amniga, waayo dadku wuxuu wax ku yahay oo horumarku ku imanayaa waa in amni la helo. Haddii amni la waayana wax horumaroo imanayaa ma jirto. Miisaaniyaddaasina waxaan ugu talagalnay in ummadeennaasi wixii ay haysato ee wanaagsanna lagu ilaaliyo, wixii kale ee wanaagsan ee horumaree loo soo kordhin karana loo soo kordhiyo. Miisaaniyaddu waxay ku timaadaa waa dakhli laga filayo cashuur bixiyayaasha reer Boorama.
Xisbiga mucaaradka Wadani oo ka hadlay colaadaha ka aloosan deegaanada Ceel Afweyn iyo Cali Shaahid.
Waxaan halkan tacsi uga diraynaa dadkii shalay iyo doraad iyo ayaamahanba ku dhimanayey deegaanka Cali Saahid iyo Bale Samatar iyo Ceel Afweyn. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay dhiiggaa walaalaha ah ee soo noqnoqonaya ee qubanaya. Waxaan ugu baaqaynaa dadka ehelka ah ee isdhalay ee islaamka ee wada degan ee inan iyo abtigiiya ee aan qiyaamaha oo dhaca mooyaane sinaba u kala guuri karin ee Ilaahay isbaday ee isku deegaanka ah inay dhiiggooda daadanaya ee ehelkooga dhimanaya inay joojiyaan.
Inay isku naxariistaan, inay Ilaahay kaga cabsadaan dhiiggaa aroorba daadana islaamka ah. Waxaan leenahay Ilaahay idinku iskiin baday, meeshaana waad ku wada abuurantihiin, mana kala tegaysaan. Qof kastaa maalinta uu dhintunbuu deegaankaa ka tegaya. Cid idiin imanaysa oo idiin labadiinna qolo isku kiin dhaantaana ma jirto. Xisbi ahaan waxaan ka xunnahay dhimashadaa iyo dhaawacaa dalkeenna ku soo noqnoqonaya. Waxaan idinku baraarujinaynaa inaad Ilaahay ka cabsataan, inaad joojisaan dhiiggiina daadanaya. Waxaa dhici doontaa ama dhici kartaa ama qur-aankuba inoo sheegay, haddii dhiigga islaamku uu daato oo fasahaadku bato, in Ilaahay dhulkaba inala rogo. Somalilanna maanta waynu arkaynaa xaaladdeedu halkay marayso. Waxay u baahan tahay duco, waxay u baahan tahay ummaddeedu inay garabka isqabsadaan, gacmaha isqabsadaan, meel u soo wada jeestaan. Uma baahna afartii qof ee wada yaallay inay iyagu dib isku cunaan. Waxaan aad uga xumaha oo kale oon xisbi ahaan aanu ka xunnahay inaan wax tallaabo ah oo xukuumaddii ummaddani ay lahayd ay qaadaysaa oo shacabkoodii ay iscunayaan aanay jirin. May awoodi waayin inay kala dhex geysta ciidan, may awoodi waayin inay u gurmato. Waxaan u baahannahay wax hadal dhaafsiisan. Xukuumadda waxaan ugu baaqanaa tallaabo deg dega inay qaado, shacabkeeda iskumaadayana ay kala dhex istaagto, tallaabana ay ka qaaddo ciddii gardarrada leh. Haddii kala dambaynta iyo amniga iyo maamulku meesha uu ka baxo, fawdadaasay dhalaysaa. Xukuumadda waxaan leenahay, war dalkan idinkaa ka mas-uula. Halkaa maanta waxaa inoo jooga oo oog taagan ciidankeennii qaranka. Ceelaf weynna waxaa u jirtaa kilomitiro kooban. Markay balaayadu dhacaysay 300 askariyoo la geeyo oo inta aynu dib hawsha u gelayna ama au ciidankeennu jihaddanba la qaadayo inay halkaa shaqo ka qabtaan lama awoodi waayeen. Waxaannu ka xunnahay ilaa hadda inaanay aamusnaanta wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka booliska, taliyaha ciidanka qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan. Dadkaagani waa dadkiinnii, waad mas-uuliyiinka aad u haydeen. Inaad ka aamustaan ood erey odhan weydaan, ood baaq diri weydaan, ood amar bixin weydaan, waxayna tusaysaa inaan dalkan iyo dadkan iyo ummaddan isku dhimanaysa walaalaha aan lexe jeclo laga lahayn.
Shirweynaha abaabulka waxbarashada sanad dugsiyeedka 2016 ee tirsiga Itoobiya ayaa lagu qabtay magaalada Goday.
Mar labaad innagoo ku guda jirray gunaanadkii abaabulkeenna shirka abaabulka waxbarashada, mar labaad waxaan leenahay oo akiidinaynaa amaan adkaynaynaa in sanadka 2016-ka aan maaragtay howlaha waxbarashada aan adkayno. Halku dhig Soomaaliyeed baa wuxuu ahaa xaraf alif waxmale ku hallaabay ama alif ku hallaabay albaqra kuma hagaago. Wax kastana bayska ama salka ayuu ka soo askumaa ama ka asaasmaa. Runtii xukuumadda iyo qaybaha kala gedisan ee dowladdu waad ogtihiin juhdi adag bay gelinayaan waxbarashada. Juhdiga waxaa loo gelinayo meeshaan joogna aan is aragnay. Haddii aan rabno ummad rogmatay inaan noqonno oo laga weeraray dhankii waxbarashadana, dee sidiinaan ku soconno aan baabaana wax generation oo naga dambeeyo is jirin, haddii kalena aan dib isku qabanno. Dad waxaa u fiican dadka khaladkooda, ruuxoo khaladkiisa garta ee dib isu saxaa u wanaagsan. Xagga waxbarashada khalad baa ka jiray, inaan saxno weeyaan. Guud ahaan degmadeena Goday waxaan ognahay inay ka jiraan 43 iskuul oo 28 ka mid ay formal yihiin, 15-na AB yihiin, ABE ay yihiin, ama 22 ka mid ay iskuulka dhexe hoose ay yihiin, 6 ka midana ay iskuulka dugsi sare ay yihiin. Dhammaan iskuullada 43da iskuul ama dugsi ka kooban waxaa loo baahan yahay in maaragtayay sanadka 2016-ka isbeddel aan ku samayno oo diiwaangelintii la sameeyey hadda dhaliil badan baa ka jirta in dib loogu celiyo. Suuragal ma aha inay tiradii shalayto aan sanadkii hore diiwaan gelinay inay ka yaraato sanadkan. Dadkii wuu sii badan hayaa, ilmo sanadkii horeeto hole da'diisu in gaadhin baa sanadkan da'dii iskuul ka gaadhay. Xagga abaarta iyo xaaladda haddii la fiiriyana sanadkii hore sanadkan wuu ka sahlan yahay.
Shirka ka soo qayb galay salaanta waxaan ku salaamayaa Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, abaabulkan ahamiyadda noo leedahay waxaa weeyaan inaan tayo aan u yeelno waxbarashadii, in la tayeeyo weeyaan. Waxaan ugu celcelinayno shirarkan badan ee abaabulada ah waxaa weeyaan inaan ka qayb qaadanno da'da waxbarashada ee ardada gaadhay in dugsiyada la geeyo oo la diiwaan geliyo. Waxaa jirta ardada 4 jir ah oo KG 1 ah iyo 5 jir KG 2-ga inaan ayagana aan ka diiwaan gelinno dhammaan qabalayaasha dugsiyada, inaan geyno ardada oo aan la arag arday da'da waxbarashada gaadhay oo iska fadhiya qabalihii. Waxaa loo baahan yahay ilmaha yarka ee 4 jirka ah inay marka hore uu ku soo barto qaabkii wax loo macnaha qalinka loo qabsanayey, qaabkii macnaha uu dhaqdhaqaaqa kalarada intuu ku soo barto KG ahaan, inuu marka dambe isagoo 6 jira uu u gudbo oo galaaskana waxbarashadii caadiga ahayd ayaa ka bilaabanaysaa. Marka ardaygii isagoo waxbarashada fahansan ayuu u gudbayaa galaaskii koobaad. Marka waxaan u baahan nahay dhammaan maamulayaasha qabalayaasha inay ka qayb qaataan ardadan iska fadhida aan la diiwaan gelinaynin ee qabalayaasha jooga, inay hoos u galaan, guriguri u galaan, ardada la soo bixiyo, dugsiyada la geeyo, ay diiwaan geliyaan oo ogaadaan qoys walbaba carruurtuu leeyahay ee dada waxbarashada gaadhay in lasoo diiwaangeliyo. Ahamiyaddan ugu celinayna abaabulkan waxaa weeyaan wax kale ma ah in arday da'da waxbarashada gaadhay jooga inuunan macnaha guri iska joogo lama baahna.
Intaasi ayaan kusoo gabagabinaya saacadda warka habeenimo. Warkan dhigiisa mar kale intaan hawada dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa amaano Allah.